Sida caadigaa markaynu kubadda cagta daawanayno, inta badan taageerayaasha kubadda cagta waxaa kaca waxa loo yaqaano adrenalinka. Adrenalinka qofku markuu kacsan yahay, weliba khaasatan markay kooxda daqiiqadaha u dambeeya la marayo een weli la kala guuleysan ee kooxi guul doonayso ama doonayso kooxi inay comeback samayso. Inta badan comebackyada markaynu daawanayno way ka duwan tahay geemimka, lama ilaawo gameka comeback la sameeyo. Weliba comebackyadu hasii kala darnaadaane, badanaa taageerayaasha kubadda cagta kama baxda maskaxdooda marka comeback kooxi samayso ama kooxdiisu samayso. Weliba inaad guul gaadho oo kooxdaadu guul gelin hore gaadho, goor hore ay macnihii badiso, waxa kasii aad jeclaanaysaa marka kooxda aad taageertaa comeback ay samayso, weliba koox weyn ama koob ama ciyaar muhiima oo kale. Waa daakirada ama xasuusta kama baxda taageerayaasha kubadda cagta. Haddaba Transfermarkt baa waxay inta badan sameeyaan rankingka, waxay soo saaraan oo qiimeeyaan ciyaartoy derbiyadii, markaa waxaan ujeedaa comebackyadii ugu waaweynaa kubadda cagta een ka bixin taageerayaasha kubadda cagta maskaxdooda. 10-ka u horeeya ayay markaa soo xusheen, iyagoo markaa ka waramaya comebacktii markaa 10-kii ugu wanaagsanaa ee comeback laysku sameeyo kubadda cagta. 10-ka ugu horeeya, kaalinta 10aad waxaa ku jirta Real Madrid iyo Atletico Madrid. Horta 10-kan ay soo xuleen, afar ka mida koobabaa lagu qaaday, lix ka midina waxay ahaayeen geemam caadiya oo comeback la sameeyey, afar ka midi laakiin waxay ahaayeen koobab oo final ama koob lagu qaaday oo gamekii ugu dambeeyey horyaal ahaa, ciyaartii QPR iyo Man City oo kale, iyo sidoo kale finalo lagu kala qaaday koobab. Markaas Atletico Madrid iyo Real Madrid 2014-kii, xilli ay quusatay Real Madrid oo 4 daqiiqa lagu daray oo 90 plus 3 ay marayso, 93 daqiiqa ay marayso, gameka waxaa ku horeynaya goolka Atletico Madrid oo ciyaarta inta ugu badan hogaaminaysa oo gool eber ku hogaaminaysa, goolkaas uu ka dhaliyay markaa Diego Godin, daaficii Uruguayaniga ahaa. Kadibna 90 90 plus 3 markay marayso ayuu ka dhalinayaa Sergio Ramos goolka bareejaha. Ciyaartaasi xasuus ayay ku leedahay, gaar ahaan weliba taageerayaasha Real Madrid oo aada ugu faana heer uu gaadhaba Sergio Ramos inuu aada u soo qaato, maruu funaanad kusoo qoro 90 plus 3-ga, maruu markuu xiiranayo ama uu timaha jaranayo uu kusoo buufisto 90 plus 3-ga. Inta badan qaabkaas ayuu markaa ay ku dabaaldegaan, ilaa hadda way xasuusiyaan taageerayaasha Real Atletico Madrid oo gamekii ugu dambeeyey wada dheelayeen ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Markii lasoo marayey meesha lasoo marayo, waxay kusii sawireenba ciyaartii ay ka qaadeen markaa finalka ay ka qaadeen. Waa kaalinta 10aad waxaa ku jirta Atletico Madrid iyo Real Madrid. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Milan iyo Lecce. Milan iyo Lecce ciyaartaasi 2011-kii bay dhacday, horyaalkii ugu dambeeyey markaa Milan 2022gii markay qaaday, kii ka horreeyey ugu dambeeyey markaa ay qaadi doonto seasonkii Ibrahimovic ay joogeen Thiago Silva ayay markaa comebacktaa sameeyeen. Milan baa markaa lagaga horeynayaa, 3-0 ayaa lagu hogaaminaya. Ciyaartaasi ciyaar caana bay ahayd, haafka hore 3-0 buu ku dhacayaa. Marka comebackayadan ay soo qaateen afartaas koobabka lagu kala qaaday mooyaane, kuwa kale waa qaar afar ama saddex comeback lagu sameeyey ama saddex gool iyo wax ka badan ay kooxdu ka soo noqotay weeyaan. Marka Milan iyo Lecce waxay ku dhammaanaysaa haafka hore ku dhamaysanaysaa iyadoo 3-0 ku leh markaa kooxda AC Milan. AC Milan oo markaa iska quus taagan oo la aaminsan yahay already inay Milan ku daysay oo macnihii dhibcahaasi ay weysay ama ay lumisay, ayaa waxaa dhacaysan Prince Boateng, Kevin Prince Boateng, ninkaasoo ku caan ahaa gebigiisuba goolal goolba goolku ka qurux badan yahay ayuu dhalin jiray. Soo daawo goolku Barcelona ka dhalinayo oo Eric Abidal intuu ciribta ku dhaafo trifeelada shuudka ah xagga hoose ka siinaya Victor Valdes. Waxa weeyaan badanaa goolku Arsenal ka dhaliyey maalintaa lafteeda goolal qurux badan oo shuud u badan buu dhalinayaa, hat-trick buu dabeetana comeback ku samaynaya oo uu ka soo noqonaya. Markaa ay Milan ka soo noqonaysaa iyadoo 3-3 yabaa, weliba waqtiga added timeka marka lagu daro ayuu Mario Yepes, ninkii daafacaya Colombiyaanka ahaa, kaasaa madax markaa ka afraynaya. 4-3 baanay markaa ku dhammaanaysaa ciyaartu, gameka ku dhammaanayaan. Xilli markaa la aaminay already inay Milan sidaa kugu daysay ayaa haddana saddexdii dhibcood qaadanaysaa. Kaalinta sagaalaad taasaa ku jirta, waxaana sababtay ugu jirtaana inta badan waxa weeyaan waayo three goal in laga soo noqdaa aad bay u adag tahay. Waxaa la yidhaha comebackyadii ugu wanaagsanaa horyaalka Talyaaniga ka dhaca bay ahayd. Waxaa kaalinta sideedaad soo gelaysa Milan iyo Deportivo. Milan baa lagu sameeyey comebacka kale oo AC Milan 2004-tii, xilli markaa ay 2004 ay kooxihii waaweynaa oo dhan championkii ka hadheen. Man United Porto reebaysa, Real Madrid waxaa reebaysa Monaco, Juventus waxaa soo reebayso 16 roundiska kusoo reebaysa isla Juventustan, waxaan ujeeda isla Deportivadan, Deportivo La Coruña. Habeenkaa gool waliba goolkii ku reebaya gool qurux badan buu ahaa Deportivo, iyo haddaad Juventus YouTube-ka waad ka helaysaa. Markaa comebackgaasi markuu dhaco, macnihii AC Milan baa gameka hore afar kusoo badinaysa, 4-1 kusoo badinaysa. Afarta gool weliba waxaa ka kala dhalinaya Shevchenko iyo Kako sanadkaa kacsanaayo laba gool ka dhalinaya iyo Andrea Pirlo. Marka gool baa Milan laga dhalinayaa. Dee laysma lahayn Milan comebacka intaa leeg ayaa lagu samayn karayaaye gool eber. Markaa goolkaa uu Bandiani mid la idhaa baa kasoo dhalinaya, Bandiani kasoo dhaliyey ayaa caawin doona markaa guriga dambe oo xiliyadii aggregate ku jireen. Markaa imika aggregate waa laga saaray kubaddu, hadday isleegaadaan already waa waxay noqonaysaa extra time baa lagu daraya. Goolkaa markaa San Siro lagu soo dhaliyey ayaa dhibaato ku noqday AC Milan. Markii dabeetana AC Milan la tegey kooxda Milan, waxaan jeedaa Deportivo la tegey, ayay Deportivo 4-0 ugu bedeleysaa markaa kooxda Milan. Afarta goolna weliba waa xasuustaa Valeron, Victor, Alberto Luque iyo waxaan ujeedaa Alberto Luque iyo Fran mid la idhaa ayaa ka kala dhalinaya afarta gool. Marka afar Milan waa la derderayaaba, haafka horeba 3-0 buu ku dhacayaa. Deportivo berigaa may hawl yarayn, haysoran Deportivo sanadka Milan maxaa Milan maxaa helaye? Deportivo way koox adag, tiim adag buu ahaa, waayo 4 sano ka horba koox Real qaadaysay bay ahaayeen oo badanaa ciyaartooydina kamay tegine, way joogeenoo midhmidh baa ka tegey, laakiin intooda badan way joogeen. Deportivo 2000, 2001, markaa 3 sano ka hor baabay haydba seasonkii 2000 2001 iyagaa qaaday horyaalka La Ligaha Isbaanishka, waxaana ka qaadayaan oo kusoo xigtay naadiga Barcelona. Marka waxaan ujeedaa Deportivo tiim dhisan bay haysteen, rag waaweyn baa joogay oo Valeronkaasi ka mid yahay, oo Bandiani ka mid yahay, Alberto Luque ka mid yahay, oo Victor ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Tristankii la odhan jiray, oo uu ka mid yahay maxaan ku dhaha Capdevila. Capdevila markii dambena Villarreal yimi ee qaranka Isbaanishka 2008 ee Yuuradii ay qaadeen iyo 2010kii World Cupkay qaadeen. Soo ma ogid upline inaanu habeen xataa fadhiisan, xataa bedel laguma saari jirin Capdevila left backa ninkii u hayay buu ahaa markaa qaranka Isbaanishka World Cupkii 2010kii. Ramoso tuya iyo Cano Tria iyo Pique iyo Puyol oo isgarab taagan bay ahaayeen. Intaa inteeda ayaa Yuuradii 2008kii iyagana Pique baan ku jirno, halkaa Gerard Pique waxaa ku jiray Carlos Marchena kii qaatulka ahaa ee Valencia, kaasaa markaa ku jiray. Markaa Capdevila ninkaasi wuxuu ahaa tree farta ka xidhan buu ahaa, in badanna u dheelaya naadiga Deportivo Villarreal, labadaasuu muddadiisi ugu badnayd ku qaatay. Marka raggaasaa joogay Deportivo. Deportivo team adag buu ahaa. Waxaa qaladka oo dhan lahaa Ancelotti oo dhayalsaday, maadaama uu 4-1 gamekii hore kusoo badiyey. Dee Milan team kacsan buu ahaa, team markaa Deportivo lasoo agdhigayay may ahayn, laakiin dhayalsiga ayaa dilay markaa xilligaa Milan, waayo dhexdii habeenkii hore uu kula ciyaaray kulamuu dheelin. Manuel Rui Costa habeenkaa dambe inuu soo safa ay ahayd muu soo safin. Left backii mid Bankaara la idhaahda buu soo safay, iyadoo markaa Maldini garab tegi karaya left back oo daafaca dhexe. Horta Kaladze baa maqnaaye, laakiin daafaca dhexe uu soo gelin karayo Costacurta, garabka bidixna uu geyn karayo markaa Maldini haddii uu kaaba kaba daayo Serginho oo ka orod badnaa markaa Bancaro kana dheereyn jiray ayuu keeni karayay, kaasaa ka dheeli karayay markaa garabkaa kale. Saa darteed waxay dheeli karayeen kubad macnihii cajiiba, waxaan jeedaa waxay dheeli karaysay Milan kubad weerara oo baqdin aan lahayn, oonay baqdin ku jirin. Hadday weerari lahayd macnihii Deportivo gool waa ka dhalin lahayd, laakiin waa ismacaashiye. Carlo Ancelotti baan kaa aqaanayo, Ancelotti labada ciyaarta jiqda ku ah ayuu fiican yahay Ancelotti ciyaartu, laakiin sidhaahdo waad badin karaysaa ciyaarta odaygaasi way ka bariiqataa. Saa darteed habeenkaa Milan way ka bariiqatay comeback lagu sameeyey. Deportivana 4-1 bay comeback ka soo noqonaysaa Champions League, 4-0 bay ku badinaysaa. Ryan Giggs ayaa la wareysanayaa markaa intii aanay markaa Milan dheelin oo habeenka ka horeeyay hadhaysaa Man United, kadibna waxaa la odhanayaa championka ee iskale. Deetana wuxuu odhanayaa dee kooxdii sanadkii hore qaaday waa Milan. Milan oo 2003 haysay, fourkiina ma Deportivo u daahaysa baa la islaa, weliba San Siro ay 4-1 kaga soo badisay. Mucjisayeed habeenkaa in Milan comeback lagu sameeyo, 4-0 baa lagaga badiyey, comebackgaasaana ku dhacay. Isla Milan 2005kiina comeback ka daran ayaa finalkii ku dhacayo. Carlo Ancelotti seasonadan nacaybaabay haydba anigu ka shakhsiyanoo odaygaasi habeenku kooxdu dhayalsado waabay ka badisaaba kooxdaasi. Si kastaba, kaalinta sideedaad markaa gamekaasaa ku jira. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Man United iyo Tottenham, waa 2001dii. Man United iyo Tottenham ciyaartaasi 3-0 buu haafka hore ku dhacaya. 3-0 ayay markaa Tottenham ku dhammaynaysaa haafka hore. Haafka dambe marka lasoo noqdo ayay markaa Man United bilaabaysaa goolasha. Andy Cole ayaa ku bilaabaya weeraryahankoodii. Andy Cole reer Manchester waa wada yaqaanaan, Hall of Fameka kooxda waa ku jira. Laurent Blanc ayaa labaynaya, waxa ka saddexaynaya Van Nistelrooy. Veron, Juan Sebastian Veron baa haddana ka marka 3-3 noqoto Veron baa haddana ka afraynaya. Kadib David Beckham ayaa Tottenham markaa soo wada baxday ka shanaynaya oo goolka shanaadna markaa ka dhalinaya. Markaa 5-3 ayay ku dhammaanaysa. Laakiin maxay kasoo noqotay Man United? 3-0 haafkii hore uu ku dhacay. Waa lagu xayeysiin jiray horyaalka Ingiriiska ciyaartaas. Horyaalka Ingiriiska 2003dii iyo afartii markaad daawanayso Super Sportiska iyo ESPN-ka iyo kuwaasaa soo dayn jiray ama ART da waa la soo qaadan jiray ciyaarta. Gameka waa la xayeysiin jiray, xataa dadkii aan daawan xilliga aan joogin 2004tii iyo shantii iyo horyaalka Ingiriiska xayeysiiskiisa ayaaba lagu soo dari jiray. Waa comeback markaa Man United samaysay. Comeback lixaad 10ka ugu wanaagsan kaalinta lixaad ku jira waxa weeyaan Reading iyo Arsenal. EFL Cup buu ahaa Reading iyo Arsenal. Ciyaartaasi wuxuu ahaa madly game buu ahaa. Wallaahi gamekaasi game waaliya buu ahaa, xataa dadku wax muhiimaba sidaa uguma haysan. Annagu waan xasuustaa, waxaan ka daawanaya Hargeysa meel aanu ka daawan jirno, nin odayo Khadar Sanbalooshe la odhan jiray uu haystay. Markaa afar muraayadood baa yaallo, muraayadaha kalean ciyaaro kaloo muhiima ka daawanaynay. Muraayadda Arsenal koonaha shishe xigto mabaanaan arkayn, laakiin markii saddex la marinaya Arsenal ayaa dadku ay soo wada baraarugeen 3-3-ga ay markaa soo laabteen kuwa Arsenal markaa soo laabatay. Arsenal baa marka hore comebacka lagu samaynayaa oo laga dhalinaya markaa goolasha. Waan xasuustaayo Theo Walcott baa habeenkaa ciyaaray oo comebacka ninka samaynaya waa Theo Walcott. Arsenal baa marka hore lagaga horeynaya oo saddex laga dhalinaya. Saddexdii marka Arsenal laga dhaliyo ayay markaa Arsenal comeback samaynaysay, saddexda kasoo laabanaysa. Theo Walcott baa hat-trick dhalinaya habeenka iyo Marouane Chamakh, nimankaasaa ka badinaya Reading habeenka. Kadib Arsenal markay saddexdii kasoo laabato ayay haddana ka afraynaysaa Arsenal. Markay ka afrayso ayaa haddana ku yararaa soo laabanayaanay afraynayaan. Markay afreeyaan bay haddana Arsenal shanaynaysaa, haddana way kasoo laabanayaanoo ku yararaa iyaguna comeback labaad bay samaynayaan, iyaguna 5-5 ayay gameka ka dhigayaan, iyadoo 5-5 oo markaa laisleeyay already waa lagu kala dareeray ciyaartii oo 120 ay marayso, rikoodhayaa loo diyaar garoobayo, ayay haddana ka lixaynaysaa Arsenal. Markay ka lixayso, Marouane Chamakh baan u malaynayaa goolka lixaad ka dhalinaya, ayay soo wada baxayaan kuwa yaryari. Markay soo wada baxaan ayuu weydaaranayaa markaa haddana goolka toddobaad oo 7-5 ayuu gamekaasi ku dhammaanaya. Game waaliya buu ahaa Reading iyo Arsenal. YouTube-ka waad ka heli karaysaa, 5-7 un ku qor. Ciyaartii 2012kii bay ahayd. Kaalinta shanaad waxaa soo gelaya Liverpool iyo Barcelona. Liverpool iyo Barcelona 2019kii comebackgaasi comeback cajiiba buu isaga laftiisu ahaa. Weliba marka la eego labada awoodood, Liverpoolna waa awood badnayd, Barcelonana dee koox awood badan bay ahayd oo weliba xidig weyn wadatay, Lionel Andres Messi wadatay. Gameka hore markaa Camp Nou bay 3-0 kusoo dhamaysanaysaa Barcelona. Gameka markay 3-0 kusoo dhamaysato, gameka dambe way isdhiganaysaa Barcelona. Seasonada waxay ku hadhaysay inta badan isdhigasho, waayo maca comeback kalaa ku dhacaya. Sanad ka horreeyey buu amse kii ku xigay buu ahaa oo Roma ku samaynayso, Manolas uu ka dhalinayo goolka madaxa ah ee afarta iyaguna kasoo noqonayaan 4-1, 3-0-ka ay ugu bedelayaan, aggregate-ka ay ku baxayaan. Sidoo kale Juventus baa lafteedu saddex u dhiibaysa. Seasonada mooyi Barcelona wax kasii ahaa daafaca iyo meelo badan baa wax kasii ahaayeen. Isku soo duuduuba, Liverpool iyaduna comebackeedu kaalinta wuxuu kusoo jiraa shanaado. Comebackyadii ugu waaweynaa ee dhacay buu ka mid ahaa. Afar baanay ka dhalinayaan iyadoo 3-0 lagaga soo badiyey markaa ciyaartii hore. Weliba Cusmaan Dembele ninka la idhaahdo ayaa gool khatara cunaya habeenkaas oo hadduu baasi lahaa waa lagumaba wada hadleenba, way ku adkaan lahayd xataa Liverpool inay comebacka noocan oo kalaa samayso, natiijadu way sii fogaan lahayd. Laakiin natiijada waxaa soo dhoweeyey markii Liverpool laba ka gaadhsiisay markiiba oo uu ka dhalinaya goolka koobaadna Origi baa ka dhalinaya, laba degdega haddana waxa israacinayo ka dhalinaya Wijnaldum. Wijnaldum markaa 3-0 markay noqotay bareejo noqoto, Barcelona way iswaayeysaa iyadoo isla Oo maxaan ku dhahday, sidii xalay habeenkii dhaweyd Donnarumma uu garsooraha ugu jeeday, gebiga kooxduba u jeeday, uu Kimmich ka gaadhsiiyey goolka uu dhalinaya. Markaa Jamal Musiala nooca nooceedii buu Origi Arnold usoo hormarinayayo, laba Origi iyo laba Wijnaldum, 4-0 kaasay kaga badinayaan. Kaalinta shanaad gamekaasaa soo galay markaa ay ku badinayso Barcelona, lagaga badinayo Barcelona ee Liverpool ku badinayso Anfield. Welcome to Hill. Liverpool lafteeda game kaalinta saddexaad haddana kusii jirta comebackyadii ugu waaweynaa, kaalinta threega ama top threega. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Liverpool iyo Milan. Waa 2005-tii gamekii Istanbul ka dhacay ee caanka ahaa, ee waxaa la yidhaahdaa Mubaaraat Istanbul Shahiira, gamekii caanka ahaa. Gameka Liverpool laysmaba lahaynba comeback bay samaynaysaa, waayo Milan shaxdii waxay wadatay la odhan karayo shaxdii qarniyadii ugu dambeeyey ugu adkaa ee tiim yeesho ayay wateen. Daafacoodoo keliya ayaa Nesta iyo Maldini iyo Stam iyo Cafu taagnaayeenoo diidana ka dambeeyey, oo dhexdii Pirlo iyo Gattuso iyo Rui Costa iyo Kaka iyo raggaasay wateen, Seedorf iyo weerarkii Shevchenko iyo Crespo iyo Inzaghi ay joogaan. Waali bay ahayd markaa Milan taasi. Hase yeeshee Liverpool baa gamekaa soo afjartay oo tidhi "Never give up", isma dhiibeyno. Weliba waxa sabab u ahaa ninka lagu dhaha Steven Gerrard. Habeenkaa Steven Gerrard baa dheelay. War waxa marka comeback lagugu sameynaya, xataa ka ugu liita ayaa xidig weyn noqonaya. Laba laydhahaayoo aanay cidiba tirsan jirin ayaa habeenka Milanba dhaafi kari waayeysa. Mid Traore laydhaayo baaltuuga taagnaayo madoobaa iyo Finnan oo isna garabkan bidixda taagnaa tiriga, labadaasaaba la dhaafi kari waayayaaba, cid kaleba iska daa. Inkastoo Traore uu caawinaya Gerrard, oo markuu Gerrard goolka madaxa dhaliyo soo qaad kubadda yidhaaho, ay haddana ay labeeyaan, 6 daqiiqo gudahood baabay ku kala dhalinayaan goolasha. Habeenkaa isbedelka ugu weyne wuxuu ka dhacayaa gameka gudihiiso. Markuu Hamann keeno, Hamannkii Jarmalka ahaa, ayuu gameku isbedelaya. Deetana Ancelotti wuxuu odhanaya intaan raadinayay bedelkan dhacay iyo sidan wax isu bedeleen ayaa saddexdii goolba layga keenay oo layga dhaliyey, markaa waan ka gaari waayey buuhi inaan qabto goolasha. Si kastaba markaa ciyaartaas markay saddexeeyeen, Gerrard tuuba buu soo fuulayaabo, Traore xaggii garabka daafaca ka soo caawinaya. Ciyaartooyda weerarkaana wuxuu odhanaya ordo idinku iska tago oo kubadahana idiin soo tuuraya. Kubadaha dhaadheer Steven Gerrard caan buu ku ahaa, tuuga ayuu kasoo tuurayay kubadda habeenkaas oo Milan ay iska ilaalinaysay. Nasiibkuna waa dee waxoogaa qayb buu ka ahaayo. Wallaahi kubadda ugu dambaysa Shevchenko uu birta ka jaraya goolwada Dudek. War Dudek miyaad maqashay? Dudekii goolwadaha ugu jiray hawuu dee ahaa, muu ahayn goolwadayaasha ugu waaweyn Yurub markaa, kayd baabuu ahaan jiray intiisa badan. Habeenkaa wuxuu soo cabayba garo. Marka comeback wax kugu dhacayaan, qadar kugu dhacayo, meel kuwii ugu liitayba xidiga kugu noqonaya. Deetana habeenkaa Liverpool Milan haafka hore 3-0 bay ku ridaysaa. Already taageerayaasha Super Sportiska waxaa lasoo qorayay, su-aalaha la weydiinaya taageerayaasha: ma soo noqon doonaan taageerayaasha Liverpool garoonka? Ma kusoo noqon doonaan? Liverpool comeback ma samayn doontaa? Su-aalo noocaasa ayaa dadka la weydiinayay. Hase yeeshee taageerayaasha Liverpool badankoodu way qoosteen. Kuwii Hargeysaan garanaya anigoo ninaan saaxiib ahayn oo ma hadlo odhan jiray, isagu iska shaqo tegeyba, gurigii iska seexdo. Markii 3-3 maraysay ayaa lasoo toosiyo, layidhi war waad soo noqoteena, soo laabta. Marka habeenkaas madax xanuun buu ahaa runtii aniga dhankayga. Habeenkan Liverpool ay comeback markaa samaysay ayaa markaa kaalinta saddexaad kusoo jira. Saddexda goole Milan ay ku horeynayso, laba Crespo iyo Paolo Maldini ayaa kala dhalinaya, oo Maldini ilaa hadda goolku habeenkaa dhaliyey waa goolka ugu dhaqsaha badan ee final Champions League la dhaliyo ayuu joogaa. Crespo goolashu dhaliyey, goolba aad u qurux badanaa, Kaka bartanka uga tuura. Goolkaa laftiisa waxaa la idhaha assistigii ugu dheeraaye final Champions League la dhiibo ayuu ahaa assistiga markaa Kaka dhiibay. Deetana gool qurux badanoo finishinka iyo assistigu labadaba kala darnaayeen. 3-0 markaa ayay ku dhammaanaya haafka hore. Haafkii dambaa lasoo laabanaya. Alla habeenkaa muxuu Kaakaa dheelay! Haafkii dambaa lasoo laabanaya. Haafkii dambe marka lasoo laabto, 56 ilaa 62 intaasaa laga dhalinayaaba afar saddexda gool Milan. Goolka koowaad waxaa ku furaya Gerrard ayaa madax dhalinaya, kubadda soo qaadanaya. Ka labaad Smicer mooye, xataa Diida khaladku gelaya habeenkaa. Goolka labaad ee laga dhalinayo goolwado yaroo iminka prime, waxaan ujeedaa academy ku jira, lagama dhaliyena wuu celin karayay. Kubad shuuduu iska soo laadayba, intay hortiisa dhulka ugu dhacdo, intuu sidhaada qabay kadu ayay dhaafaysaa, si yaroo fudud bay u dhaafaysaa. Markaa goolka saddexaadna penalty baabu ahaa, Gattuso isku gelayo, Gerrard ku gelaya, Alonso dabeetana intuu ku laado Diidda waabuu raacaya. Diidda dhanka penaltiska xariif buu ku ahaaye, ku ceshigii dambe ayaanay cidi ka qabanayn, uu ku ceshanayayo, deetana saasuu goolka ku dhalinaya ninka la idhaahdo Xabi Alonso. 3-3gaas markaa ku dhammaanaysaa ilaa extra timeka.
Penaltieskaanay markaa ku qaadaysaa kooxda Liverpool. Kaasina waxa weeyaan top threega, kaalinta saddexaad comebackyadii ugu waaweynaa ee kubadda cagta ka dhaca. Number two waxaa ku jira QPR iyo Man City. Gamekaasina game cajiiba buu ahaa. Gamekaa ninkii soo daawanayay waa garanayaa, unbelievable bay ciyaartaasi ahayd. Habeen maalintaa helicopter ayaa labada garoon isaga gudbayayoo helicopter buu saarnaa bahalkan koobka EPL Premier League. Deetana kooxdii qaada ayaa la geenaya oo Manchester iyo labada Manchester ayaa kala qaadayo. Ciyaar xamaasad badan bay ahayd. Marna way soo wada dhacaan oo labada game ugu dambeeya sida caadiga waxaynu ogsoonnay horyaaladu inay hal mar soo wada galaan si aan dee kooxi aanay niyadjab ugu sii dhicin haddii gameka ay natiijadaba sii og tahay. May dhicin oo waxaa la yidhaahdaa EPL ki ugu macaanaa taariikhda Premier Leaguea kaasuu ahaa 2012. Man City markaa waxay la dheelaysaa QPR oo iyadu ka cararaysa Serie B, halkay Man United kala dheelaysa Sunderland. Sunderland iyadu waxba kamay dhimanayn, laakiin Man United waa ku adkeynaysay. Gool eber dirqiya markaa Man United kaga badanaysa. Wayne Rooney baa u dhalinaya gool eberkaa. Markay ciyaartu ku dhammaato, tii kale Man City baa socota. Markaa Man City marka hore gool bay ku horeynaysaa, Zabaleta u dhalinaya, laakiin labaa laga daba keenayayo Djibril Cisse iyo Maki kii la odhan jiray baa labada gool ka dhalinaya. Deetana xilli dambe ayay Man City odhanaysaa already tala faraha waa ka baxday. Iyagoo Man City yaaban tahay ayaa daqiiqadaha ugu dambeeya 89 90 ku dhowaad meelahaas ahayd goolka bareejaha markay dhalinayaan kooxda Man City ay dhalinayso Edin Dzeko. Ninkaasi waa weeraryahan weyn, ninkaasi kooxdu yimaadaba horyaal waa la qaadaa. War ilaa Jarmalku soo gabagabeeyey, iyadoo markaa Jarmalka iska maamulata Bayern Munich ayaa Bayern Munich ninkii tilmaamay buu ahaa in laga qaadi karaba horyaalko. Wolfsburg isagoo wata, isagii kii Grafite la odhan jira Braziliyaanka ahaa, ayay ka soo qaadayaan Bayern Munich horyaalka. Markaasuu deetana City imanaya, City oo aan horyaal qaadin iyaduna ayuu haddana horyaal iyadiina Cityna la qaadaya. Waar Inter buu tegaya, wuxuu soo afjarayaa xataa Juventus soo baryaha aan cidi ka qaadin. Waa ninka soo afjaray buu haaye ka qaadaya horyaal. Meeshuu tagaba koox markaa gumaysan jirtay ayuunbuu ninkaa Edin Dzeko, weeryahan weyn buu ahaa ninkaasi oo khatar ah, Bosniyaanka ah. Kadibna goolka labaad ee baraajaha koono lasoo qaaday buu haayo, David Silva ayaa soo qaaday, yarkii Isbaanishka ah ee khatarta ahaa. Kadibna madax buu ka dhalinayaa kubadda. Markaasay soo qaadanayaan iyaga qudhooda QPR Serie B bay ka cararayaanoo waxay booska isku haystaan Bolton. Bolton Wanderers baa iyagu doonaya inay B-da ka baxaanoo waxba ma kala horeeyaan, dhibic keliyay kala horeeyaan. Oo haddii markaa ay badiso kooxdan ay badiso QPR, saasay kaga badbaadaysay. Laba isku dana ayaa isku yimo, kooxina horyaal doonayso, kooxina inay bda eeda sii joogto doonayso. Markaa gameku halkaasuu khatar ka sii noqday oo ugu adkeynayeen kooxda QPR. Haddaba QPR waxa u shaqeeyey waa bdii ku dhicilaayeena, waxaa badbaadiyey Stoke City. Stoke City ba Bolton qabanayso, 2-2 ayay la gelaysaa, saasay markaa kaga badbaadaysaa QPR. Kadibna goolka dee waa ka goolka saddexaad uu dhalinaya Aguero, goolkii caanka ahaa. War iskadaa, tarabuunka waxay adkeysan kari waayeen inta ciyaartu siidhiga laafuufa ay dhammaanayso, garoonkay soo gelayaanoo garoonkaba waa laga saari kari waayaya. Sergio Aguero goolka intuu Balotelli kubadda intuu Agueraba soo shaqaysanayo, Balotelli uu soo dhiibanaya, Balotellina intuu hayo ayuu dabeetana Aguero sii weydaaranaya, si khibrad badani ku jirto ayuu ugu sii raacinaya, isagoo waliba sii dhacaya oo ninka daaficee dambe jiidanayo. Kadibna Aguero markuu kubadda qaato wuxuu waabinayaa Taiye Taiwo, kii Nigeriaanka ahaa ee Marseille Milanna maraa mar buu soo maray. Taiye Taiwo muruquu gelinayayo, Taiye Taiwo markuu in yar yara sidaa idhaahdo deetana u dhacayaaba u dhaafaya, deetana waa ka shuudka ka dhalinaya. Unbelievable, Joe Hart, nin waliba meel buu cararaya, isma haleelayaan xataa inay Aguero la dabaaldegaan. Mancini halkanuu ka dabaaldegaya, Joe Hart halkanuu tarabuunka hortiisa ka dabaaldegaya. Maxaan ku dhahdaa, iyo ciyaartooydii kale nin waliba meel buu cararaya, tarabuunka gudahay soo gelayaan. Game waaliya buu ahaa gamekaasiyo. Waxaa la idhahdaa kaasina waa kaalinta labaad buu ku jiraa comebackyadii la sameeyey taariikhda markaa kubadda cagta intuu soo qaatay markaa website-kani. Sidoo kale markuu gameku dhammaado, Jibril Cisse waa Francis buu ahaa, odaygii timaa caddaa Francis buu ahaa Jibril Cisse. Iyo markaa QPR na waxay ogaanaysaa in loo qabtay Bolton Wanderers oo iyagana bdii ka badbaadeen, oo markaa iyaga xataa waa laga badiyey, laakiin ay bdii saa kaga badbaadeen. Dhibic bay marka horeba ka horreeyeen, laba dhibcood bay ka horreeyeen marka horeba. Kadib Stoke City baa ugu dhegaysa Bolton. Markay iyaguna ogaadaan in Boltonna loo qabtay Oo iyagana B-dii ka badbaadeen ay iyagana gaar u dabaaldegayaan. Qolana horyaalkiiba u dabaaldegaysaa, qolana waxay u dabaaldegaysaa in loo qabtay marka inay eedii joogayaan oo ay ka badbaadeen Serie B-dii. Deetana Jibriil Siisiye, Samiir Nasri, labadaa Faransiiskii iyagu gaar baabay u wada dabaaldegayaan, oo Nasrina markaa uu dheelaya Man City, Siisana waaba dee ninka ku adkeynayo, isaguna QPR buu ahaa. Dhanka kale marka kamarada lagu qabanayay Sir Alex Ferguson iyo Wayne Rooney, Wayne Rooney waaba iska sii dabaaldegaya, wuxuu islaa horyaalka waad qaadeen. 89 89 bay kala lahaayeen, 89 dhibcood iyo 89 dhibcood bay kala lahaayeen, laakiin goal difference baa lagu kala qaadayo. 54 ayay lahaa, 60, 54 iyo 64 bay kala lahaayeen. Markaa goal difference-ka adigu ilaa sideed gool meelaha ku dhowaad way isdheeraayeen, 56 iyo 64, ha intaasay kala lahaayeen. Hadday Manchester 10 gool oo kale ku badin lahayd, United way qaadi lahayd, laakiin dee 10 gool Sunderland baabay beryeyso, goolibar dirqiya ay ku hayeen, miyagaa kaba qaadi karayey? Miyagaa goolintaa lee kaba dhalin karayey? Kadibna seerkaa lahaa isdejiya, isdejiya, waxaan waa kubad, nin weyn weeyaan seerku. Waar waxaan oosha iyo maxaan ku dhahday, rag baaba iska sii dabaaldegaya meesha oo lahaa waanu qaadnay koobkii, laakiin balaayaa ku dhacdo QPR, waa laga soo laabtay. Game taariikhiya buu gamekaasina ahaa. Kadibna waxa qaaday markaa EPL k oo laga soo dejiyay helicopter baaba sidee horyaalka Ingiriiska, horyaalkii kasoo dejiyey garoonka Itixaad ee Man City. Saasaana markaa Man City ay ku qaaday horyaalka. Gamekaasi game taariikhiya oo lama ilaawaana buu ahaa. Ninkii markaa kasoo horjeeday ama koox kale taageerayey, waxaan jeeda Man City taageerayay, maalintaa dareenkiisu cajiib buu ahaa. Ninaan saaxiib ahayn oo reer Man City ahaayo, Adebayor buu taageeri jiray moogta. Markaa markuu Adebayor iman doono Man City, ayuu Man City kaga daba yimiyo. Man City oo iska gebgeba ayuu taageeri jiray ninkaasi. Maalintaa waan fadhiisin kari weynay. Saasaana markaa ay ku badisay Man City ku qaaday. Kaalinta koowaad yaad filanaysaa idinku? Kaalinta koowaad yaad gelin lahaydeen? Kaalinta koowaad waa PSG iyo Barcelona 2017, gamekii habeenkii Neymar, Neymar night baa la idhahdaa. Habeenkaa Neymar baa lagu xasuustaa, waa habeenku isbaray Neymar ee PSG 220-ka milyan dul dhigtay kadib ay markii kasoo iibsanaysay markaa kooxda Barcelona. Habeenkaa Neymar baa aada u shaqeeyey. Gamekaasi game cajiiba buu ahaa. 4-1 ayaa lagaga soo badiyey garoonka markaa PSG. Cavani ayaaba habeenkaa free kick ka dhaldhalinayay. Kadibna Barcelona ma soo noqon kartaa? Luis Enrique baa la weydiiyey. Luis Enrique wuxuu haddii PSG afar nagaga dhalisay gurigooda, maxaa noo diiday inaan shan iyo lixba kaga dhalino garoonkayaga Camp Nou? Waa odaygaasi, waa madaxa comebackta Luis Enrique. Ninka aada looma buunbuuniyo, laakiin waa tababare ninkaasi. Kooxuhu tagana inta badan guulo noocaasa waa la gaadhaa, comebackta maba ka dhammaadaba. Dee Man City baa habeen Guardiolaba waa kii maalintii dhaweyto oo cadaraha ku dhigay. Marka Enrique dhayal maaha, khatar weeyaan Luis Enrique. Marka 4-1kii bay kasoo noqonaysaa Barcelona. 8-7, 3-1 bay maraysaa Barcelona. Waxaa looga baahan yahay inay badiso saddex gool oo kale looga baahan yahay. Way adkeyd. Markuu free kicka dhalinayo Neymar, Neymar habeenkaa free kick buu dhalinayaa, wuxuu samaynayaa penalty, wuxuu goolka ugu dambeeyay lixaad isaga caawinaya. Laakiin Barcelona comeback bay samaynaysaa, remontada taariikhiya, remontada histologiya. Waa habeenku Cisaam Shuaali ku waalanaya hal anaa fowqa kursiya am taxt, waama kursigii baan saaranay mise waan ka hooseeyaa? Remontada taariikhiya, remontada ka aan ka bixi doonin maskaxda taageerayaasha kubadda cagta, ama Barcelona taageer ama kasoo horjeedo, laakiin aad xasuusnaanayso, ku qasban tahay inaad xasuusnaato. Waa kaalinta koowaad remontadada la geliyey 10kii. Markaas rankingka saasay usoo kala horreysiiyeen comebackyadii dunida lasoo macnihii soo maray ee taariikhiga ahaa. Adigu ka taageer ahaan kooxdaadu comebackgii ugu macaanaa ee ay samaysay, bal commentiga noogu soo qoraynu eegno, ama comeback aad xaadirka ahayd ee aanad ilaawi karin, ama koox kaleba ha samayso, ama adigu macnihii comebacka xasuus kugu leh, soo qor, commentiga kusoo qor. Aniga comebacktii igu wanaagsanayd ee kooxdeeda Milan aan daawado, marka wixii hore o dhan laga yimaado, comebacktii baaba ugu cajiibsanayd habeenkii dhaweyd Inter aanu ku samaynay Super Cupka aan kaga qaadnay, iyagoo 2-0 nagu hogaaminaya aan saddexda ku samaynay. Ciyaar derbiyeed comeback samaysaa way ka dhadhan macaanta ciyaaraha kale. Adiguna soo qor, subscribe-tiina ha ilaawin, sharetiina ha ilaawin, bahalka kor u soo qaada, dhiirigeliya. Dhiirigelin bay tahay moogta markaad inta daawanaysa ay badato ama share garaysa ay badato, dhiirigelin bay noqonaysaa. Waa mahadsantihiin.